Amnigeenna guud,
Amnigeenna guud,
ciidankiijiyo
gudashada xilkiyo xilkiyo
waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Waxaa nala gudboon, nala gudboon, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay. Amnigeenna guud,
Amnigeenna guud,
ciidankiijiyo
gudashada xilkiyo xilkiyo
waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Waxaa nala gudboon, nala gudboon, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Kulan wacanoo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Waxaannu maanta ku sugannahay xarunta khayriyadda ee magaalada Boorama oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey 28 guuradii ciidanka booliiska Somaliland oo maanta loo dabaaldegay. Waxaana munaasabaddaasi soo qabanqaabiyey taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Awdal oo gacan ka helaya guddoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama. Waxaana munaasabaddaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jirta ciidanka booliiska iyo wafdi ka socday golaha wakiilada ee Somaliland, oday dhaqameedyo iyo waxgarad kala duwan. Waxaana munaasabaddaasi ay ku bilaabantay.
Waxaan halkan ka yeedhinaynaa iminka dunuubta sannadkan dhacday. Waxa weeyi 4636 dunuubood ayaa dhacday, kuwaasoo 2000 oo ka mid ah xukun ku dhacay. Intaa in la egna ama intaa marka loo qaybiyo, maxay adaanay, 3/3, waxa weeyi waa baadhis baa u socotaa. Dilalku sanadkan hoos baa u dhaceen, afar dil baa dhacay. Markaan eegno dunuubihii sanadkii hore dhacay iyo dunuubaha sanadkan dhacay, waxaa la garan karaa inay hoos u dhaceen. Midda labaad, laanta miinooyinka ee gobolka Awdal waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan ama soo helaan 15 waxyaalaha qarxa ah oo dhibaato badan inoo keeni lahaa. 7 ka mid ahi waa miinooyinka antitaangiga ah iyo miinooyinka, maxay ahaydaan, jalfista loo yaqaano. 8 ka midiina waa qumucyada meelaha lagu aasay ama, maxay ahaydaan, ay ka soo heleen ciidankaasi. Shilalka sanadkan dhacay guud ahaan waxa weeye 323 shil ayaa ka dhacay gobolkan Awdal. 12 dhimasho ayay keeneen, 209 qofna way ku dhaawacmeen, 102na khasaarooyin bay keeneen.
Booliska hawsha ay hayaan waa hawl kheyru caadi ah, waa hawl joogto ah, habeen iyo maalin oo aan lahayn wakhti laga rawaxayo. Horta waanu ducaynaynaa oo Allaha ku asturaan leenahay. Heerar badan buuna ciidanku soo maray, wuu ka soo dabaashay, hadda meel fiican buu marayaa. Waxaa soo maray wakhtiyaal aynaan derajaba lahayn oo qolo beri timiday oo ajaanibi ay garan waayeen ciidamadeenna qaranku siday isku xukumaan iyo siday u kala amar qaadanayaan, li'annoo derajana ma muuqato, haddana way iswada garanayaan. Su-aal bayna weydiiyeen oo yidhaaheen, "War sideed isku xukumaysaan?" Maraykankiiya baa ka mid ahaa wafdiga oo bandhig bay ka soo qayb galeen ciidamada ciidanka qaranka. Waxa weeyaan nasiib wanaag, heerarkaan soo marray hadda derajadii iyo wax walba way dhisan yihiin. Waxa inagu furan marka aynu Dhexdeenna haweenka islaynaya, bini aadanka kale dhulka isku haysta, waxyaalaha dhexdeenna ee mashaakilaadkee yaalla waxaa ka sii daran waxaa inagu furan dagaal kale oo mukhaadaraada oo aada moodda inuu kor u kacayo. Dunuubta kale hoos bay u dhacayaan, laakiin waxaa kor u socda khamrigii, xashiishadii iyo wixii la halmaalay iyo kootarbaankii.
Waxaan soo dhaweynayaa munaasabadda booliiska ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah taliyaha kusimaha taliyaha xabsiga gobolka Awdal, Gaashaanle Axmed Nuur Cadar, dhammaan ciidanka asluubta maanta ka wakiila. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa munaasabadda ciidanka booliiska, anigoo ah taliyaha xabsiga. Waxaan nahay hooyo iyo aabbo, annagiyo booliisku waxa weeye af iyo calool. Dembiilaha la soo qabto halka lagu hayo ayaa nahay, lagu mitamiyo dembiilaha, lagu ilaaliyo. Waxaa la yidhaha xabsiga iska ilaali, iskuna ilaali, iskana ilaali. Marka waan u mahadinayaa booliisku sida ay u shaqeeyeen muddooyinkan dhow dhammaantii gobolku, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, howlqabadka ay qabteen aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ku soo beegmo iyadoo ay maanta tahay maalintii booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaana haddii aan isku sheegno maalintani sida ay u weyn tahay, waxay tahay inaan isxasuusinno kaalinta uu bulshada kaga jiro ciidanka boolisku. Waxaa xasuusnaataan, booliska waxaa la dhahdaa waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waa qayb qofka ku dhex jirta oo u kala saaraysa wixii qaldan iyo wixii saxsan. Damiirkaa hagaya ee qofka wixii xun u diidaya, wixii sanna u tilmaamaya ayaa internal police la yidhahdaa. Kaa damiirkaasi uu qaban waayo saxday, kaa damiirkaasi uu qaban waayo ayaa loo sameeyey inay booliskaasi aan arkayno in maanta aan xusaynay ay wax ka qabtaan. Si aad og tihiin, boolisku waa meesha ugu horreysa ee aad soo gaadhayso haddii lagu dhaawaco, haddii lagu xado, haddii lagu dilo iyo haddaad wuxuun tirsanayso, meesha aad ku soo horreynaysa ee u soo dacwo tegaysa weeye.
Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa maanta sanad guurada ciidamada bilayska, sanad guurada 28aad ee ciidamada bilayska. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu Ilaahay insha Allahu tacaala bishaa bisheeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo ayaga iyo xaasaskooda iyo carruurahooda iyo sayiyadoodaba, in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, taasaan ugu hambalyaynayaa. Laba erey oo kalun baan ku kaabayaayoo erey waxa weeye, ciidamadeennu waa cududda koowaad ee qaranka, waana cududda u baahan in mar walba la isbarbar taago, hadday shacabweynaha tahay iyo hadday xukuumad iyo hadday golayaal tahayba. Markaa shacabka Somaliland waxaanu ku boorinayaa inay isbarbar taagaan.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inagoo heel iyo hooba macnaha nala garab taagan inaad xafladda nagala soo qayb gashaan, maamul iyo shacab iyo saraakiil ayaan aada uga mahadnaqaynaa. Mar labaad, xafladda iyo wanaagga iyo waxqabadka booliiska gobolka laga sheegayaa iskama qabsoomini, Ilaahay baa marka hore suuro geliyey. Marka labaad, anigu kolley waa markii saddexaad ee gobolkan aan taliyo ka noqdo. Wakhtiyadii aan joogay ee iminka ka horreeyey maanan arki jirin ama ma arag inta badan maamul sidaa iskugu xidhan oo wada shaqaynta heerkaasa leh oo hoggaamin fiican leh. Taasna waxa weeye, kolleyba hadduu maamul xumaado ama ciidan xumaado ama maamul kale xumaado ama wasaare xumaato, heerkaa xumaadee maamulka ma xumaane, hoggaaminta cidda iskale oo barasaabka gobolka ah oo si mas-uulnimo iyo xilkasnimo iyo muwaadinnimo iyo odaynimo leh hawshuu hoggaaminaya ayaa iyo maayirka magaalo madaxda Iyo saraakiisha ciidamada iyo shacabka xalaasha ah ee gobolka degan baa hawshaa inta badan suuro geliyey. Waan u mahadnaqayaa. Sidaad horeba madaxda iga horreysa u sheegtay, waxa weeye sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku iyo maamulka iyo dadkii waaga hore joogi jiray way dareemi karayaan oo aad bay u arkayaan isbeddelka iyo waxa ku soo kordhay. Sanadkii hore ciidanka gobolka jooga iyo gaadiidka ciidan ee gobolka jooga iyo marka ay laysgarab dhigo, laisbarbar dhigo inta maanta joogaay, xawaaraha iyo isbeddelka ka muuqda waxaa iskale hogaaminta iyo dhisidda caynkaasa taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda, oo runtii nin ku wanaagsana dhismaha iyo qaabinta ciidanka iyo hogaaminta. Isagana waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib, booliisku waxa uu yahay xarfaha uu ka kooban yahay, xildhibaankii iga horreeyey ayaa sheegay, booliisku waa uu adeegaha shacabka wey, suurageliyaha sharciyada weeyi. Annaga boliis ahaan waxaan mar walba naga diyaara inaan ku raali gelino shacabka meel kastaba ha joogaane, intaa annaga maamulka yaga iyo shaqadeeda hoos yimaada, inaan cadaalad ugu adeegno, inaan soo jeed iyo diyaargarow iyo annagoo mar walba lana heli karo macnaha ugu adeegno, inaan baahiyahooda iyo mashaakilaadka iyo cabashadooda deg deg uga jawaabno, inaan ku ixtiraamno oo soo dhaweyno qof kasta oo dhiban oo cabanaya oo aan deg deg hawshiisa wax ka qabsano ayaa naga diyaara. Shacabka mushkilad kale oo gobolka taallaay iminka oo ballaaran ma jirta. Laba mushkiladood baa gobolka yaalla. Mid waxaan sidhi malaha dabiibba loo heli kari maayo, dhulkii wax dhul la yadhaa oo maaragtay dadkii Ilaahay ku itixaamay, mushkiladaas way jirtaa. Mushkiladda labaad waxa weeye bahal maanduuriye la yidhaha khamri iyo xashiishadahoo waayadii hore aan anigu gobolka joogi jiray aanan dee wuu jiray oo kolley waxbaa la arki jiray, aanan heerkan macnaha gaadhsiisnayn baa jira. Dagaal culus baan kula jirnaa ciidanka booliiska, shacabka iyo maamulka iyo gobolku intaa way ka warqabaan. Nimankii hawshaa gacanta kula jiray intooda badan waxna way xidhan yihiin, waxna waa firxadoo Awbare iyo Dhar Wanaaje iyo Gabiley iyo halkaa iyo Wajaale iyobaa arrintaa ayaa lagaga sheekeeya inay joogaan. Midhadhna magaalada gudaheeda meelaha ku dhuudhuumanayaanoo wax badan sii joogi maayaane, wakti dhow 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 kuwaana kolley Ilahay inankii waan isgaari doonaa. Ballan baan ku qaadaynaa inaan shacabka iyo maamulka iyo ummadda intaba inaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Salaan xafladaynu u joognaa waa xafladdii aasaaska ciidanka booliska, taasi oo 28 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasaasay ciidamada booliska aynu halkan ku xusayno maanta oo aynu joogno gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadiisii degmada Boorama. Sidaynu ognahay, ciidamada boolisku wuxuu kaalin mugle kaga jiraa amniga. Haddii aan amni la helinna nolol suurtoobaysaa ma jirto, haddii ay noqoto horumar iyo haddii ay noqoto baahiyaha kale ee bulshadu ay qabtaba. Marka amnigu wuxuu yahay in la taageero, in la garab istaago. Ciidamada booliskuna waxay ku howlan yihiin sidii ay nafteenna iyo maalkeenna u badbaadin lahaayeen. Waxay habeen iyo maalinba u taagan yihiin oo heegan u yihiin inay badbaadiyaan bulshadaasi, inay nabad ku seexato, nabadna ku soo toosto, iyaga oo ka hortegaya cid kasta oo carqaladaynaysa amniga, haddii ay noqoto cid falalka amni darrada gacanta kula jirta, hadday noqoto mukhaadaraadka iyo wax kasta oo liddi ku ah in bini-aadanku si saraaxad leh u noolaado oo uu ku noolaado nolol caafimaad qabta oo amni iyo iimaan uu ku guto waajibaadkiisa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybto Cabdi Khayre, saraakiisha iyo ciidamada dhammaantood oo habeen iyo maalinba heegan u ah sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Sida la sheegay, dhibaatooyinku way fara badan yihiin, dembiyada dhacayna 4000 bay ka badan yihiin sanadkan. 4000-na intooda badan waa wax gacanta lagu qabtay ama xukun ku dhacay.
Waxaana rajaynaynaa in amniyadu ay hoos u dhacayaan, laakiinse waddankeenna jaarka ee Itoobiya oo khamri badan inaga soo galo, kaasi baa dagaal adag lagula jiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan isagana ka guulaysan doonno. Bulshadana kaalinta ay boolisku u hayaan lama soo koobi karo. Waxaynu u baahannahay in la dhiirigeliyo, in la isbarbar taago, in lagu bogaadiyo kaalinta ay hayaan iyo arrinka ay bulshada u hayaan. Waxaan rajaynaynaa marxalado kala duwan buu ciidanka boolisku soo maray, marba marka ka dambaysa horumar baa muuqda. In horumarkaa dalkeenna iyo uu ku tallaabsaday waddankeennu aynu garab istaagno, inay booliskuna qayb weyn ka yihiin. Marka waxaan ku bogaadinaynaa hawshay hayaan, bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay la shaqeeyaan oo isbarbar taagaan, waayo cidda naftooda u huraysa inay innagayna badbaadiyaan waa iyaga. Haddii innagu aynaan markaa garab istaaginna wax badan suuro geli maayaan. Markaa dhammaanteen waxaa laynooga baahanya inaynu wada boolis noqonno. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan bogaadinaynaa. Haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo meeyarkii degmadana, waxaan ballan qaadaynaa intaanu iminka la qabanno labalaabkeed inaan la qabanno, waayo hawshay hayaan baanu ognahay.
Alxamdulilaah, mahad dhammaanteed Ilaahayba iskale. Ilaaha nabadgelyo iyo nimcooyin aan tiro lahayn bayna siiyey. Waxaa mahadda labaad le maanta oo aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland asaaskeedii. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa kaalin qaadeen, waajibkiiniina waa gudateen. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa shaqada aa u haysaan qaranka iyo ummadda Somalilandba. Waxaan aada u hambalyeynayaa taliyaha qaybta iyo saraakiisha la shaqaysa oo runtii aada mooddo intii waajibkooda ahayd iyo dheeraadba inay guteen oo isa saareen. Waxaan aada u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo isna noo soo xulay rag karti iyo hufnaanba leh. Arrinku iska yar weeshweesh buu ahaa horraantii sanadkan si, laakiin iminka xawli buu ku socdaa. Waa aragteen sida daroogadii loo qabto iyo sida loo gubaba. Dadweynow, daroogada horta cidda keentaa waa dadka un, bilayska iyo ciidan midna maaha. Waxaan idin leeyahay, haddii aynu ku dadaallo inaynu wax la qabanno booliiskeenna, waxaabay nagama xumaadeen. Guriga lagu soo qarinayo dad iyo dumar iyo carruuryo way joogaan. Hadday soo sheegaan oo dhahaan alaabtan baa halkaana loo soo dhigay, dee waa la soo heli lahaa. Inta baxsatee ka soo baxsataa guryaha ay ku dhuumato, dadka jooga waxaanu leenahay, waar sun baa laydiin qariya, sun baa laydinla soo galee, iska soo sheega. Carruurtiinaa lagu aafeynayaa, maskaxda carruurtiinay bahashanu dilaysaa. Intay goorgoor tahay aynu dhowdhownahay baanu wax ka qaban karnaaye. Dadkow, waxaan idin leeyahay si dhiiranaan leh ugu dhiiran inaad soo sheegtaan waxaa aragtaan oo guriga ku aragtaan, jaarka aad tirahaan waxaasaa lala soo galay ee kaalay oo naga qabta. Buliisku wuu ku ammaanan yahay. Marka hore buliis marka la yidhaahdo, aduu ku ilaalinaya, hantidaaduu ilaalinaya, haddana aduu dadka kaa ilaalinaya, innagu ina kala ilaalinaya. Lughayo waxa ka dhaca halkaasa ka yacaanoy tagaan, innagu waynu iska seexanaa, waynu iska jifnaa, iyagaynu ku huridnaa, iyagaynu ku nabad qabnaa. Dadku xayawaanka kama duwana. Haddii cid kale ilaalisiyo hogaaniyo cid kale ilaalisa u waayo, xayawaanka ka duwanaan mayno. Waa inaynu gacan siinaa araggooda, waa inaynaan ka nixin, aynu ku faraxnaa. Wixii dhibaatee jira waa inaynu u soo sheegnaa, waa inaynu waxay naga mudan yihiin yeellaa. Waayo waa waxa keliya aan fasax lahayn. Habeenkii saqda dhexe, 3da habeennimo way hadlayaan, 4ta habeennimo yaacayaanoo meel ku yaacayaan. Shaqadoodu jimco ma leh, fasax ma leh, iid ma leh. Waa aragteenoo iidda waddooyinka idin taagan yihiin. Marka ciidanka sidaa idinku guntan, waxaan leeyahay aan garab siino, aan ku dadaalo, aan u ducayno. Waynu hambalyaynaynaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu barwaaqo iyo caafimaadsan xaasleyda, dableyda, saraakiil xigeenka iyo saraakiishaba. Waxaynu leenahay Ilaahay cisi iyo karafaba ha idin siyaadiyo, cisi iyo sharaf iyo karaamay nagu ducayna Ilahay ha u siyaadiyo. Aakhirana jannada firdowsay nagu ducaynaynaa.
Waa ciidanka inagu gadaamanayna ilaaliye ee amnigeenna ilaaliye, jannatu fardows inagu ducaynaa aakhirana. Waxaan leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, alfa mara hambalyo. Aad baanu raalli idinka nahay shaqadiinna. Waxaanu leenahay, waxaanu idinka rajaynaynaa inaa intaa idinla ka sii kordhisaan. Anana diyaar waxaanu idin leenahay mar walba inaanu idin garab taagaano, waa naga ballan. Waxaa la yaala wixii cabashe idinka yimaada inaanu anana qacan buuxno ula tagno. Waa idin hambalyaynaynaa ciidanka guud ahaan, gaar ahaanka gobolka Awdal. Waxaanu leenahay waajibkiin iyo dheereedba waa gudateen, jasaaka Allah khayr baanu leenahay. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Xooggiinni iyo naftiinnii baa noo hurteen, waanu idinku hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Asad Axmed Kabadhe ayaan waxaan wax ka weydiiyey bal dareenkiisa maadaama ay ka soo baxeen munaasabadda xuska 28 guurada ciidanka booliiska Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsan tahay isuduwaha wasaaradda warfaafinta Abubakar Xasan Caafi. Haddii aad maanta i weydiisay dareenka iyo shucuurta ciidan weynaha booliiska, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Awdal, shucuurteedu waa mid aad u sarreysa. Sababto ay tahay waa maalintii aan dhalannay, waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska, waa maalinta loo aqoonsan yahay inuu ciidan shaqaynayo oo ka hortaga dembiyada kana daba taga dembiyadu uu ajiro uu aasaasan yahay. Sida ciidamada kaleba u unkan yihiin ayaa ciidanka booliiskuna u unkan yihiin, maalin gaara ugu astaysan yahay. Sidaa darteed maalintani waa maalin nooga duwan maalmaha kale, waxay noola mid tahay maalinta xorriyadda dalka oo kale. Sidaa darteed baa maxaan ciidan weynaha booliiska Somaliland oo dhan, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo ciidan xaasaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda munaasabaddeeda sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, iyo inagoo gudannay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee qaranku inoo idmaday iyo howlihii laynooga fadhiyey ee aynu qaranka u qaabilsanaynba.